Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibadeenna, waxaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno maxaad xilligan markaasi kala socotaa madaxweynihii hore ee dalka iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay markaasi ka guureen xarumihii ay magaalada Muqdisho markaasi ka deganaayeen. Halkay u guureen? Maxay tahay sababta ay markaasi u guureen? Cabsi inta in la-eg ayaa markaasi soo wajahday labadaasi mas-uul? Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay xilligan markaasi qorshaynaysay? Maxaa ka jira in ciidamo culus la duldhigay xubnahaas guryaha ay markaasi magaalada Muqdisho ka deganaayeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Haddaba fashil inta in la-eg ayay arrintan markaasi keeni kartaa soo faragelinta xubnaha wakiilada beesha caalamka? Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkan ayaynu jecelnahay inaan markaa macluumaadkaasi idinkula wadaagno. Balse markii kugu horreysay haddii ay tahay muuqaalkan, like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyow. Maxamed Ibraahim Karama ayaa markaasi istuudiyaha ila jooga ee Qoraansi Media, xogtanna isha ku hayay. Karama, maxaa sababay in Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre guryahoodii ay xalay habeennimo ay ka guuraan?
Niyo, horta laba sababaa jirta. Waxaa jirta xog sheegaysa in Xasan Sheekh uu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa, dulgeeyey mucaaradkii, sidoo kalena uu diyaarinayo in haddii lacala mucaaradku ay tallaabo qaadaan in si deg dega loo tallaabo loogu qaado. Waxaa waaye haddii xitaa la qaban karo la qabto mucaaradka. Xasan waxaad moodaa in dhiirinaan weyn uu haysto, garab weyn uu haysto. Ilaa hadda ma cadda dowladda rasmiga ee Xasan garab ku siinaysa in dalka uu sii joogo. Laakiin dowladihii caalamka iyo beesha caalamka Xasan waxay u arkaan inuu yahay nin danahooda fulin kara, sidoo kalena aad iyo aad ay u jecel yihiin la jooga. Marka Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay ku haayaan ninkan haddaan naga qaban annaguna dilaya, annaguna baaba'sanaya. Xaalka ay ku jiraan xilligan waa xaal aad halis u ah. Xasan waxaa igu maqaalo ah in ciidan badan u diyaarsaday, sidoo kalena uusan marnaba ka tanaasulin waxaa waaye mowqifkiisa ah doorasho waxaa waaye qof iyo codayna dalka ka dhacdo. Tan la yaab kale haddana waxaa qayb ka ah in shirkii loogu talagalay in Xalano lagu qabto, Jubbaland iyo Puntland ba ay dheheen Xalano unbaan aniga amnigeena ku
Waayahay, waxaan rabnaa shirkaas waa u imaan doonaa. Labada nin waxaa jirta xubno kale oo mucaarad la ah, sida Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble. Dad badanaa jiray, guryahoodii kama guurin. Maxaa iyaga u gaar ah?
Iyaga mucaaradka dhabtaa waa Waxa waaye in Xasan uu meesha ka baxo, doorasho dalka ay ka dhacdo ah ka go-an. Roble iyo dad kale waxaa la leeyahay Xasan ay saaxiiba leeyihiin. Dadka waxay tuhunsan yihiin in Xasan iyo kooxo kale uu mucaaradka ku leeyahay Xasan. Xasanna dee waa taqaanaa oo nin waxaa waye aragtidiisa ay aada u fog tahay waay.
Waayahay, laakiin waxaa lasoo la leeyahay ninka Rooble ay leeyihiin inuu aada uga carooday inay magaalada suurad xumeeyaan oo xarun wakiilada beesha caalamka ay isu dhiibaan. Marka kala jab soo ma keeni karta mucaaradka dhexdiisa?
Mucaaradka haa, mucaaradka mar walbay kala jabi karaan. Mucaaradka waxay ku kala jabi karaan, Xasan lacagihii ugu badnaa waa haystaa, ciidankii ugu badnaa waa haystaa, Muqdisho iyo dadkeeda aad bay u jecel yihiin. Xasan Muqdisho ammaanu ka dhigay, dadkuna aad bay taas ugu waxaa waaye ugu soo dhaweeyeen. Dhaliisha uu leeyahay waxaa waaye boobka hantida iyo sidoo kale xilalkii kala duwanaa oo dowladda uu reerkiisa ku safay, waa dhaliishiisa. Halka wixii uu qabtayna la yaqaano. Marka isku soo wada duubo, Xasan dadka Muqdisho waxay leeyihiin ninkan ayaa noo wanaagsan, ninkan ayaan taageersannahay, ninkanna waa u dagaalameynaa. Marka taas iyadoo oo ay jirto, haddana dhinaca kale mucaaradkii tabartoodii markaad fiiriso tabar muuqata ma aha. Oo maantay xiliyadii hore ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay mucaaradka isku diyaariyeen iyo dagaalka ay ka rideen Soomaaliya waa la ogaa. Kulley muddo xileedka hadda Xasan waxyaraa ka haray oo muddo koobanaa ka hartay. Markuu dhaco muddo xileedkiisa waan arki doonaa tilaabada mucaaradka ay qaadaan, laakiin mucaaradka iyaguna
Waayahay, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay goobta ay degeen inay ciidankoodii la tageen. Marka soo ajande iyo shax kale ay meesha ku diyaarinayaan maaha?
I'm sorry. Taas inaad tirahda maahan. Mucaaradka hadda jooga ma isdiyaarin. Sida saxda markaa kuu sheego, Xasanaa isdiyaariyey.
Oo qaabkee, haddaad noo faahfaahin?
Xasan laba qaab waa isku diyaariyey. Xasan wuxuu isku diyaariyey mucaaradka horta Haddii lacag ay u baahdaan, lacag inuu siiyo, u dhaho waa kan miiskaa idiin saar, meeqa milyan rabtaan. Haddii diidaan oo dagaal isku dayaanna, ciidankii ka jawaabi lahaa waa diyaarsaday. Taliyahan ciidanka xoogga dalka Xasan heebtiisa waa kooxdii Xasana dalka wada haystaa.
Waaya, laakiin haddii ay dhacdo in dowladdu ay dhaqdhaqaaqyada gudaha Xalane ay ka wadaan ay ka shakiso, suuragal intay in la egay tahay inay weeraraan?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad ciidankeeda uu diyaarsan yahay. Xasan ma ahan sida Farmaajo oo kale. Ereygaas aad baan kuu leeyahay. Xasan Farmaajo oo kale ma ahan oo cabsanaya. Xasan do it haddii ay dhacdo uu ku sameynaya meeshaas.
Waayahay, laakiin fariinta ka imaan karta wakiilada beesha caalamka?
Wallaahi Xasan waxaas waxba kama gelin. In Xasan marba haddii uu helay kalsoonida shacabka Muqdisho, waxaad mooleynaysaa in de markaas dee hadafkiisu uu yahay.
Waqtigan hadda aan kula hadlayo, madaxweynuhu wuxuu goordhow tegi doonaa dhinaca iyo weliba xarunta markaas Hotel Decale.
Nice.
Ballan uu kula leeyahay xubnaha oo inuu kula casheeyo ah. Maxaa ka soo bixi kara?
Horta wallaahi Xasan dadkii waa waalay. Mar waa birmade oo dadkii dee wanaagiisu tusaya. Wuxuuna iska dhigayaa nin nabatoon ah. Dee waana lagu yaqaanay, isagun baa isbedela mooyaane. Dee maantay in uu taa uu sameeyo, uu mucaaradkii la fadhiisto.
Maya, mucaaradka lama fariisan doono dhammaantood, laakiin labada madaxweyne inuu kulan casho ah la qaadan doono ayaa la tilmaamay. Oo madaxweynuhu inuu goordhow hadda gaari doono Dikaale. Marka golihii kale ee mustaqbalka cashada qayb way ka yihiin, laakiin kulan gaar ah ayaa halkaas ku dhex mari doonaa layidhi. Maxaan ka filan karnaa?
Horta Jubbaland iyo Puntland madaxweynahooda Madoobe iyo sidoo kale Deni. Horta Deni horta waa xaal adag ku jira. Isgoys xun Xasan xataa inuu yani is arkin inuu dhaho wax yaraa kaga dhiman. Waa u buuxaa oo waa u qudaysan yahay. Halka Madoobana dee isagana waxa waaye dantiisa loo fuliyo, ra-iisul wasaare la siiyey, laakiinse waxa waaye ra-iisul wasaarihii dee seef uu la soo kala baxay. Isku soo wada duubo, maxaa laga filan karaa? Yow, hadda wax muuqata oo laga filan karo waxaa las dhihi karaa kow horta inay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan. Taasaa oo Soomaaliya rajo u ah. In doorashooyinkii dadbanaa haddii lacalla ay soo laabanayaan laga bedelo tabtii ay ahayd.
Maxaa laga gudageli karaa marka?
Wallaahi ma caddan karto. Aljidow.
Laakiin Xasan tiisa inay hirgeli doonto muqulataadi?
Xasana, Xasan tiisa haddii hirgeli weyse, Xasan mowqifkiisa waa cadyahay. Waa lagu kala tagaya dalka.
Oo qaabkii haddaad noo jilciso?
Qaabka aan kuu sheegay. Gebi ahaanba dalka waa lagu kala tagaya. Because Xasan
Laakiin saameynta ugu weyn reer Muqdisho ku yeelanaysaa haddii dalka lagu kala tago.
Reer Muqdisho haddii ay ku yeelato iyo haddii kale, reer Muqdisho horta hal mid aan kuu sheegaa. Reer Muqdisho laba waa yaqaanaan, nabadana waa yaqaanaan, colaad in lagu dhaxal noolaadana, BM-ka la harsadana waa yaqaanaan. Marka dad xabad loogu booteeyo werige ma ahan dadka.
Laakiinse waxa ugu weynaa waxay xilligan tahay in madaxweynuhu uu go'aankiisii ugu dambeeyay hadda uu gudbin doono, oo ah in shirka Villa Soomaaliya lagu qabto. Halkan haddii lagu qabto ay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya aysan nabad ahayn.
Si fiican.
Madaxweynuhu haddii fariintaas uu gudbiya laga hoos qaadi waayo, maxaa u go'aan?
Madaxweynuhu tillaabo cad uu qaadaya, Cabdijidow. Weerar toos ahna waa uu qaadaya, sida xoguhu aan hadda igu soo gaarayaan. Madaxweynuhu Muqdisho aad og tahay sanado ka hor qarxyada ku badnaa. Aad buu qarxyada ku badnaa. Maantayna cadaankii aa Muqdisho imaanaya. Xasan taasoo ku ammaanaya oo libantiisa waan siinaynaa. Bedelka dhaliiltiisa waa la yaqaanaa, ya boosaskii la dadalinayay.
Waaya, taas waa ugu geli doonaa, waa Mawduuc kale waay taas.
Okay, taas maya. No, no, fiiri. Waxa annaga waxaan doonaynaa mataqaanaa in aan wixii caadi u sheegno, wixii kalena aan ka gudubno. Dee qofka waxqabadkiisa markaa sheegto, dhaliishiisina sheegto. Marka Xasan dee Doorashadan waa ku lifaaqayaaba.
Laakiin hadda qodob doorashaan ka hadlaynaa.
Boosaska in la gato doorasho ku timaada.
Ma hayna annaga weli caddeyntaas. In boos dowladdu ay gadatay.
Caddeyntaas haddaan haynin, Baar.
Maya, dowladdu inay boos gadatay ma hayno weli caddeynta.
Fiiri, maya Baartaas.
Waayahay, arrinta ugu weyn hadda waxaa laisku haystaa shirkan hadduu fashilmo in doorashooyin isgarab socda dalka ay ka dhici doonaan.
Hayo.
Yay dani ugu jirtaa, yaase ka faa'iidaysan doono?
Wallaahi doorashadaas hadday dhacdo, dee kulley Muqdisho kama dhexayso. Kismaayo inay ka dhacdo waa laga yaabaa.
May madaxweyne kale lagu garab dhisaya Xasan Sheekh, ama Garow ama Kismaayo laga dooran doonaa?
Dee Garowe, Kismaayo dee waa issue kale waa.
Marka wakiilada beesha caalamka inay hadhow soo farageliyaan go'aano adag.
Dowladda Etoobiya Abiy markuu dee doorashada galay, tanoo kale dhacday, inkastoo mucaarad uu waxa waaye culus uusan.
Etoobiya laakiin waa dal amni ah, israacsan, goboladiisa la
Dagaalo sokeeyo qaraar baa ka socda oo aad u daran. TPLF waad ogeed dagaalka ay dowladda la gashay, ilaa hadda ku wadaa. Qowmiyadda Oromiya waa wadaa. Marka isku soo wada duubo, xaalkan xaal adag noqonaya. Xasan waxaa la aaminsan yahay in dowlado ay hoos ka taageeraan oo maanta ay ku dhiirigelinayaan in inqilaab dalkan uu kula wareego ama doorasho uu la og yahay natiijadeeda.
Waayahay, markaan eegno, waa soo koobay, wakiilada beesha caalamka maxaa u duugan ayaga?
Waxaa u duugan hal qodob.
Muxuu yahay qodobkaas?
Qodobkaas waa mid in wixii Soomaaliya ka dhacaya ay faraha kala baxaan, af bis ay ka hadlaan.
Marka go'aano adag inay duldhigaan madaxda suuragal ma tahay, oo xayiraad hataa xubno la saaro socdaal ah?
Waa macquul, laakiin uma badna. Waan ka digaynaa, waan ka fiirsan doonaa, waan eegi doonaa way hadalkooda iga u fiirso waraqada ay soo saaraan iyo walaacan ka muujinaynaa.
Laakiin xilligan 2021-kii waxaan xasuusanaa in Farmaajo degniino iyo weliba tallaabooyin ay qaadi jireen go'aanada qaarkood. Xasan laakiin maxaa indhaha looga daawanaya?
Xasan waxaa la tuhunsan yahay lacagtii ugu badneedba inuu beesha caalamka siiyey. Beesha caalamka lacag idigan bixin jirno haddii iyaga boos la dulgani. Haye, maxaa yeela marka beesha?
Laakiin beesha caalamka iyagaa Soomaaliya wax ku bixiya lacag wax
No, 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 taas yaa lagu sheegin. Way ku bixiyaan, laakiin lacagta nidaam ay soo martaa. Laakiin adigii oo guddoomiye ka ah Qaramada Midoobay oo arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, laba boorso money haddii lagu keeno xadbishida ma diidaysid.
Marka ugu dambeyn hadda natiijada la filan kara maxay yihiin, adi aragtidaada?
Aragtideeda two waa tuule. Imaa waa imaa Xasan inuu soo laabto, imaa waa imaa in dalka lagu kala tago.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaasi nala falanqeynaya xaaladda ku saabsan xilligan madaxweyneyaasha qaarkood ee horey Soomaaliya usoo maray, sida Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno uu markaasi ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, in ay markaasi ka guureen guryihii ay magaalada Muqdisho ka deganayeen una guureen dhinaca xerada Xalane. Arintaas iyo weliba waxyaabo kale oo doorashooyinka dalka ku saabsan ayuu markaasi inala falanqeynayay. Wixii waraya arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay qofka ugu horreeya ee xogtan markaasi waxaad noqon doontaa runtii halkan aanu ku baahino qofka ugu horreeya ee hela. Intan haddii aad nala soo gaartay, channelka rukumo oo hubi in uu markaasi subscribe ku yahay, sidoo kalena inaad muuqaalka like garaysayna hubi. Muhiim ayay markaasi inoo tahay, inaguna dhiirigelin ayay inoo tahay dadaalkeenina in aynu markaasi sii laba jibaarno oo xogaha halkan aynu idinkugu baahino oo xaqiiqada ku salaysan inaynu markaasi idiin soo badino. Afkaartiina qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Ma ku saxan yihiin Sheekh Shariif iyo weliba Khayre in ay markaasi guryahoodii ka guuraan, Xalane ay markaasi u wareegaan? Faallada qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.